بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كاني 100 حديث للحفظ، baro 100 xadiid. Waxaanu soo gaadhnay fadhigii sagaalaad. Waxaanu ka bilaabaynaa xadiidka 41aad, waayo waxaan mar walba u aqrinaa shan shan xadiid si wakhtiga aan u koobno. Dadku waxay jecel yihiin wax kooban oo wakhti kooban ay ku qaataan ayay jecel yihiin. Saa daraaddeed baan u koobnay si uusan shaydaanku halkaa uga soo gelin oo uusan u dhihin ma intaasoo saacadood baad fadhin kartaa. Laakiin haddii loo koobo, waxaan isleeyahay way ka faa'iidaysan karaan dadku biidni illaahi tabaaraka jalla wacala. Xadiidka 41aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: atadruuna ma alghiibatu? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: dikruka akhaaka bima yakrah. Qiila: afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Qaala calayhi asalaatu wassalaam: in kaana fiihi maa taquulu faqad ightabtahu, wain lam yakun fiihi faqad bahadtah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Muslim raxmat ullaahi calayh min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, Nabi Muxamed baa yidhi sala allahu alay wasalam: atadruuna ma alghiiba? Ma taqaanaan waxa loo yaqaana ghiiba, xan? Annaga af Soomaaliga xan baan dhahnaa. Shayga xanta la yidhaahdo ma taqaanaan? Saxaabadu jawaabbay celiyeen, waxay dhaheen: qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Waxay dhaheen Allah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya, annagu ma garanayno. Ama aadaab ahaan bay u lahaayeen dabcan, ama cilmi ahaan bay u lahaayeen, labaduba. Oo saxaabadu shay ay yaqaaneen baa markii la weydiiyo, Nabi Maxamed weydiiyo sala allahu calayhi wasalam, ayay dhahayeen allahu wa rasuuluhu aclam. Sidii xajatulwadaac, maanta waa maalintee, beledkan waa beledkee, bishan waa bishee, allahu wa rasuuluhu aclam. Laakiin nabigu maanta waa tegey, adduunyadana waa ka rartay calayhi salatu wasalaam. Waxaan leenahay allahu aclam. Qaaluu allahu wa rasuuluhu aclam. Qaala: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Waa inaad ku sheegto walaalkaa wuxuu nacayo. Ma rabtaa xan? Waa laguu koobay, koob baa laguu geliyey, waa laguu soo aruuriyey, erey kooban baa lagugu sheegay oo aad fahmi karto. Waa inaad walaalkaa ku dhaleecayso ama aad ku sheegto waxay naftiisu diidayso, wuxuuse asaguba ogolaanaynin, wuxuuse asagu ogolayn inaad walaalkaa ku sheegto ayaa xan la yidhahdo. Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Su'aal kalay keeneen, qiil: afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Waana su'aal macquula in nabiga la weydiiyey sal ly slam. Mar labaad waxay dhaheen, waxaa loo yidhi nabiga sal ly salam, axadu saxaaba unbaa yidhi: afara'ayta, bal iiga waran, bal nooga waran rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wassalaam, in kaana fii akhii maa aquul, waxa aan ku sheegayaba walaalkay hadduu ku tilmaaman yahay ama uu ku sifaysan yahay ama uuba yahayba, xaalkeedu muxuu noqonaya? Jawaabta nabiga dhegayso sala allahu calayhi wasalam, qaala: in kaana fiihi maa taquul, waxa aad ku sheegayso ee aad ku sifaynayso ee aad ku tilmaamayso hadduu yahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay, waayo kulama joogo. Xataa hadduu yahay kulama joogo, asagoon kula joogin baad waxaan ku sheegaysaa, xataa hadduu yahay. Wa in lam yakun fiihi, waxa aad ku sheegaysa hadduusan ahaynna, faqad bahadtahu, waad nabatay, wuxuusan ahayn baad ku koollaysay, wuxuusan ahayn ayaad ku dhejisay ood ku koollaysay.
Waad ku been abuuratay, wuxuusan ahayn iyo culays uusan ahayn baa dusha ka saartay. Xadiidkani waa xadiid cajiib badan, nolosheennana qayb ka ah, cid ka badbaadi kartana ay yar tahay, ilaa man raxima rabbi wa qaliil. Laakiin mucdamka maanta bulshada, ama sheekh ha noqdo, ama daaci ha noqdo, ama caamay ha noqdo, ama haween ha noqo, ay nooc, mid yar iyo mid weyn, gaal iyo muslim, mawduucan xanta waa daa'un intashara fii eesh dadka ku faafay wey. Waa cudur khatara. Marra qaarkood wuxuu kaa soo gelayaa wax wanaagsan ayuu kaa soo gelayaa. Kol labaad dee faahfaahinteeda halkan ma gelayo, laakiin waa mawduuc khatartiisa leh. Waxaan xusuustaa nabigeenna sala allahu aleyh wasalam xadiid kaloo Imaamu Muslim uu warinayo min xadiidi Abi Hurayra, ayuu nabigu sal ly slam uu ku yidhi: "Muflis ma taqaanaan?" Muflis, saxaabada nabigu su-aalo badan buu weydiin jiray. Mar wuxuu yidhi: "Maa tacuduuna araquuba fiikum?" Gablayaad u taqaanaan? Mar wuxuu leeyahay: "Ma taqaanaan ma muflis, qofkaan waxba haysanin? Adduunyadii bay aadeenoo waa qofkuusan wax badan u oolin bay dhaheen. Maya buu yidhi, waa qof qiyaamo imaan doonoo salaad iyo soon iyo cibaado oo dhan buu la imaanayaa, laakiin dadkii baa fayl u soo gelaya, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Axadu saalixiin wuxuu yidhi: "Haddaan cid xamanayo, hooyadii baa xaq iile inaan xanto." Dadkii way yaabeen oo dhagahay taageen, indhaha iyo dhagahay taageen. Wuxuu yidhi: "Lianna intaan aniga cibaadadeyda qof kala siin lahaa, miyayna hooyaday xaq iigu lahayn? Hooyadii baa u xaq badan inay kaga badbaado cadaabka maalinta qiyaama." Marka qofka wax xamanayo waxaad ogaataa, anigu waan ku jiraa, wamaa ubari'u nafsi, laakiin waan isku waaninaynaa naftayda iyo nufuustiinnaba. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ilaahay dhaleecayn culus buu u soo jeediyey. Walaalkaa oo meyda intaad miis saarato ood mindi soo qaadato, hadba cad ma goosan kartaa? Ilahay wuxuu yidhi: arrinkaa ma yeeli kartaan, naftiinnuna ma ogolo. Fakadaalika qofka markaad xamanayso nooca ayay ka dhigantay, noocaasoo kale ayay ka dhigantay arrintaa. Marka waa arrin khatare, aada loogu baraarugo biidn illahi tabaaraka jala wacala. Atadruuna ma alghiiba? Ghiiba ma taqaanaa waxa laga wado? Qaaluu: Allahu warasuulu aclam. Qaala: dikruka akhaaka bima yakrah. Waa inaad walaalkaa ku sheegto wuxuusan jeclayn. Qiila: afara'ayta in kaana fii akhi ma aquul? Qaala: in kaana fiihi ma taqulu faqad ikhtabta, wain lam yakun fiihi faqad bahadta. Xadiidka 42aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: sabaqa almufariduun. Qaluu: wama almufariduuna ya rasuula allah sala allah alay wasalam? Qaala: aldaakiruuna allaha kahiira wاldaakiraat. Xadiidka rawaahu Muslim, alimaamu Muslim fi saxiixih min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam: sabaqa almufariduun. Qaluu: wama almufariduuna ya rasuula allah? Qaala: aldaakiruuna allaha kahiira wاldaakiraat. Socod socdaalkii nabiga ka mida sala allahu alayh waali wasalam oo ay saxaabadu la socdaan, munaasabada xadiidka uu ku yimid, ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ku soo baxday buur ayaa ku soo baxday. Saxaabaduna markay Madiina u soo socdeen, Madiinay ku soo dhowaadeen. Allahu aclam waalcilmu cinda Allah. Xadiidkan macaanidiisa culimo badan baa damacda inay wax ka sheegto, laakiin macaanida aad mooddo inay ugu fiican tahay waxaa weeye, markuu nabigu jabalkaa arkay ama buurtaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: "Kani waa buur, kani waa buur. Sida ay buurtan keligeed u tahay ayaa qofka intuu ka dhexbaxa dadka oo sharkooda iyo dhibkooda bannaanka ka mara, kadibna la fadhiista adkaarta iyo dikriga Iyo xuska Ilaah, qofkaasi sida uu jabalkan ooga baxsan yahay dadka ayuu qofkani dadka ooga dhex baxsanaan doonaa maalinta qiyaamo. Ajirka uu leeyahay saasaa loo arkayaa. Laakiin Alimaamu Almanaawi kitaabkiisa Faydulqadiirka wuxuu ku leeyahay sabaqa almufariduuna, waa sida hadda aanu tilmaanay, macnahaasuu sheegayaa, almuctasiluuna can innaasi, waa kuwa dadka ka dhexbaxa, cibaadadana gooni la noqda ayaa la yidhaahdaa buuri. Yacni qofka cibaadada u go'ee tabatulka sameeyey, ilallaahi tabaaraka wa tacaala u go'ay baa la yidhaahdaa. Dadkaasi maalinta qiyaame darajaad aad u waaweyn bay leeyihiin. Wax kastaba ha noqoto ee waxaad ku soo koobtaa oo sabaqa almufariduuna waxaa laga wadaa waa dadka cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka la dheer. Dadku waxayna samaynin bay sameeyaan wey, dikri ayna dadku la imaanin bay la imaadaan wey, saacado ayna dadku samaysanin bay ayagu Ilaahay gooni la noqdaan wey. Saas baa marka sabaqa almufariduun ayuu nabigu yuri sal ly slam, waxaa hormaray oo darajaadka ku hormaray oo jannada ku hormaray almufariduuna, kuwa goonida marka hore la noqday cibaadada khaaska ah. Cibaado khaasa inay tahay tanaa laguu sheegi. Qaaluu wama almufariduuna, maxaa la yidhahdaa yaa rasuula Allah? Qaala adaakiruuna Allaha kaiira waaddaakiraat, waa kuwa ragga ah ee in badan Ilaahay xusa iyo kuwa dhadiga ah ama dumarka ah ee in badan Ilaahay xusa tabaaraka wa tacaala. Waana midda uu Suuratu Laxzaab Ilaahay ku ammaanay tabaaraka wa tacaala, ina almuslimiina waalmuslimaati aakhirka waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Xadiidka 43aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaraya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayre wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ina Allaha laa yandur, Ilaahay ma eego, waxna kama soo qaado, ictibaarna ma leh, Ilaahay agtiisana qiime iyo miisaan kama leh, ilaa suwarikum, sida aad u taallaan iyo saad u kala qurux badan tihiin iyo qaabka aad u abuuran tihiin, Ilaahay qiimo oguma fadhido, asagaaba idan abuuray. Wa amwaalikum, saad u kala xoolo badan tihiin, eed u kala maal badan tihiin, eed u kala dhaqaalo badan tihiin, eed u kala shirkada badan tihiinna Ilaahay qiimo ma leh. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aaman. Idan xoolo iyo qurux iyo jaah iyo mansib iyo madaxnimo iyo waxaasoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa qiime iyo ictibaar kama leh haddaadan iimaan ku darsanin. Inta aan soo sheegnay haddaadan iimaan ku larin, madaxnimadu haddayna iimaan la soconin, magacan haddayna taqwo iyo tawaaduc la soconin, quruxdani haddaynan shukrin iyo xamdi la soconin, maalkani haddaynan ixsaan iyo fuqaro iyo masaakiin quudin haddaynan la soconin, Ilaahay agtiisa qiimo kama lah. Meesha Ilaahay uu eegaya eeg. Walaakin yanduruu, alle waxa uu eegaya fiirinayo ee ajirka lagaaga qorayo, darajaadkana kor lagugu dallacayo, hoosna lagugu dhigi karo, naar iyo darakaadna aad ku geli karto, ama janno iyo darajaad kor lagugu qaadi karo, waa ilaa quluubikum, waa qalbigaaga maxaa ku jira, wa acmaalikum, iyo cibaadada iyo shaqada aad qabanaysaan. Camal iyo quluub labadaa weeye labada miisaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa qiimaha kale. Qalbigaaga maxaa ku jira? Taqwo ma ku jirtaa? Ikhlaas ma ku jira? Xubbi Islaam alle iyo rasuul ma ku jiraa? Camalkaagu muxuu qabtaa? Gacmahaagu maxay qabtaan? Ma tukataa? Ma soontaa? Ma salaadaa? Ma rukuucdaa? Diinta Ilaahay ma u dagaalantaa? Ma xoojisaa? Waa kuka. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ikhlaaskuna waa asalka, camalkana waa inuu yahay camal waafaqsan Yacni nabiga calayhi asalaatu wassalaam waxa uuna amray waxaa la yidhahdaa alsawaab, alsawaab waalikhlaas. Qalbigu la xidhiidha ikhlaasku, sawaabku xubnahay la xidhiidhaan. Sida alliya rasuul ay wax noo amreen xubnahaaguma u shaqeeyaan? Qalbigaagase lilaahi bese ma kaa tahay? Taa weeye midda la eegayo. Xadiidka 44aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashayطaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku soo saaraya min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sal ly salam: laa tajcaluu, ha ka yeelina, buyuutakum, guryihiinna, maqaabira kalmaqaabiri, qubuuro oo kale ha ka dhigina. Maxaa yeelay dadka ahlu qubuurta ah qabriga dhexdiisa Ilaahay kuma caabudaan oo kuma tukadaan oo Qur'aan kuma akhristaan. Horey waxaan u soo marray: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath, ila min sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Horey waaniga ku soo marnay, laakiin hadda ahlu qubuurtu kuma tukadaan. Laa tajcaluu buyuutakum, guryihiinna ha ka yeelina, maqaabira ay kalmaqaabiri, sidii qubuur oo kale, lianna ahla almaqaabiri, dadka qubuurta ku jira ma cibaadaystaan. Marka guryihiinna maqaabir ha ka dhigina. Maxaa laga wadaa? Gurigaan Qur-aan lagu akhriyeynin, gurigaan sunanka lagu tukanaynin iyo salaadaha kale marku soo galaan, guriga aan lagu cibaadaysanaynin, guriga uusan khayr ka daarayn, guriga aan cilmi dalabkii uusan ka soconin. Gurigaasi ina guryaheennu maanta noocee weeye? Guryaheennu noocaa ma yihiin? Guryo yar baa noocana. Guryo badan oo muslimiinta ka mid ihi ama lagamaba tukadaba ama waxaaba dhex yaalla oo ka daaran wax Ilaah iyo rasuulkiisuba ay ka cadhoonayaan, mu'minna cadho gelinaya ayaa meel walba ka daaran. Muusig, heeso, filimo aan dhammaanaynin oo Ilaah iyo rasuulkiisa ayna raalli ka ahayn, idaacatu lwaqti, waqtigoo la dayacayo, hadal badni, hadal badni, iyo ayadoo kitaabka Qur'aanka ah laga haajiray tabaaraka wa tacaala. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, haddaba guryihiinna ha ka dhigina maqaabir kalqubuur, kal ahli qubuur. Maxaa yeelay ina ashaytaana, shaytaanku, dhegaysta, guryo badan waxay ka calacalayaan maanta buufis iyo stress iyo isku buuq iyo walwal iyo walbahaar aan go'aynin. Lianna gurigaagu noocee weeye? Adiga naftaada inaad weydiiso. Qul huwa min cindi anfusikum. Ghaswatu Uxud, saxaabada markii saxaabo badan laga laayay, Khaalid bin Waliidna uu dhabarjabin ku soo sameeyey, tay saxaabadu waxay dhaheen see? Ilaahay baa u jawaab, wuxuu yidhi: idinka isweydiiya, waxa idinku dhacay waa naftiinna, waa idinka ayaa la yimid. Dadkii hore hadday wax ku yimaadaan ayagaa naftooda dib iskugu noqon jiray. Ina ashaytaana yanfiru, shaytaanku wuxuu ka cararaa min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Guriga suuratu lbaqara lagu aqriyo shaytaan ma fadhiisto. Guryaheenna suuratulbaqara ma ka daarnaa oo inagu ma aqrinaa? Hadda suuratulbaqara unbuu xadiidka ku soo arooray, Qur'aanka oo dhan shaytaanku waa ka cararaa. Qur'aanka guryaheenna aan ku aqrino oo aan akhrisanno oo aanu ka daarno oo shayaadiinta guryaheenna ka daaran aanu ka ilaalinno, wa ilaa midhaha iyo natiijada laga gurtaay waxay noqonaysaa natiijo iyo midho khadhaadh bay noqonaysaa. Xadiidka darsigeenna ugu dambeeya waa darsiga sagaalaade, waa xadiidka 45aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Rawaahu Muslim.
Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaah. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: laa yadkhulu ljanna, janno ma gelayo. Qofkaan janno gelaynin, yaa Allah, yaan janno gelaynin? Yaa rasuula Allah, calayka yaa rasuula Allah, calayhi asalaatu wassalaam, waa kuma qofkaan janno gelaynin? Qad khaaba wa khasir, walle qofkaa waa hoogay oo waa khasaaray. Yaa rasuula Allah, waa kuma qofkaan jannada gelaynin? Nabiga jawaabtiisa dhegaysa: waa man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, waa qofka dariskiisu uusan ka badbaadin dhibkiisa, qofka aan dariskiisa ka reebanin dhibkiisa, wasakhda ku hordaadiya, ku qayliya, ku dheereeya waxa uu dhegaysanayo, ku garaaca hadduu ka hooseeyo, maxaa la yidhaahdaa, carruurta ka laaya, qashinka saan sheegna ku hordaadiya, qofka deriskiisa dhiba, wuxuu nabigu leeyahay sal ly slam janno ma galo. Waxaad ku garanaysaa laba nabiga sal ly slam laba dumaraa loo sheegay. Haweeney aad u cibaado badan, xadiidku waa saxiix, haweeney aad u cibaado badan oo deriskeeda dhibta, wuxuu yidhi hiya fi nnaar, naartay gelaysaa. Subxaanaka yaa rab. Waxaa loo sheegay haweeney waajibaadka un ku eg, laakiin sunno badan iyo aan samaynin, laakiin deriskeeda u fiican, hiya fi ljanna, naarta jannaday gelaysaa bule. Gabadhan dambe, tii hore cibaadada badnay, cibaadada waxba ooma tarin, naar bay gelaysaa. Derisku waxyaalaha Ilaahay iyo rasuulka ay noo dardaarmeen calayhi salaatu wasalaam, ilaa Caaisha ay tidhi, xadiidka wuu imaan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Nabiga u sheegaya Caaisha, na Caaishoy, Jibriil kama zuulin oo kama daalin oo kama noogin inuu ii dardaarmayo dariska iyo xuquuqdiisa, inta aanba ka maleeyo inay isdhaxlayaan dhaxal. Darisku marka xuquuq weyn buu leeyahay. Marka nabig sal ly slam wuxuu leeyahay janno ma galo man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, qofka uusan ka badbaadin, qofka uusan ka badbaadin ee dhibkiisa, qofka dariska uusan ka badbaadin maxay? Dhibkaaga. Qofka uusan dariska uusan dhibkaagu ka badbaadin, qofka noocaasa janno ma galo. Yacni dariska bawaa'iqda waa dhibka weeye. Dhibkaagu waa inaad ka badbaadiso dariskaaga. Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Marka dariska aan ilaalinno, dhibkana aan ka ilaalinno. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa inuu naga dhigo kuwa xuquuqda garanaya, xuquuqda deriska garanaya, xaqooda siinaya, aan naar ku geline, jannatin carduha asamaawaatu waalardu ku gala. Intaanu kaga kulmayno fadhiga kan ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.